Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Waa barnaamijka caweyska, isla markaana qaybtiisii madadaalada ah iyo suuqa iyo su-aashii suuqa, oon isla markaana aan dhex taaganahay bartamaha suuqa Hargeysa. Waa khayryadiisaad wada arkaysaan. Waxaan weydiin doonaa barnaamijka su-aasha dhextaalka had iyo jeeraale uga barateen daawadayaasha iyo dadkan igu hareereysan, islamarkaana sugaya bal su-aashu waxay noqonayso. Barnaamijkuna saasuu inoogu furan yahay. Waxaanan weydiin doonaa bal guurkii hore 18 sano ka hor iyo guurka hadda waxay ku kala duwan yihiin. Barnaamijka caweyska ayaynu ku dhex jirnaa. Inuu kugu soo dhaweynayaa shaashada Badda Cas 24, adoo magacaaga igu bilaabaya. Bal guurkii hore iyo guurka iminka maxaad is odhan kartaa way ku kala duwan yihiin?
Bismillaah walaal, horta waan salaamayaa telefishinka Badda Cas, adigana waan ku salaamayaa. Magacayga waa Idris Xasan Gaas. Maxaa yeelay guurkan iminka iyo guurkii hore horta faraq weyn baa u dhexeeya. Sababaana u dhexaysiiyey guurka kii hore iyo kan, sababo badan baa jira. Kol hadday dhallinyartan dambe noqoto iyo kol hay dadkii hore dee kala duwan ay noqoto. Maxaa yeelay guurkan guurkii hore dee qiimo lahaa, oo inanta markaa la soo guursanayo odayaal iyo dhaqan iyo dee geel iyo xoolo badan waxba la isweydaarsan jiray. Laakiin imanka waxba dee saa qiimo kuma sii fadhido, laakiin waa adagtaba sidaad ku guursataaba inanta imankadan. Laakiin markaad guursanaysa, laakiin qiimo weyn kuma fadhido. Maxaa ahayday wakhtiganna marxalado badan baa jira. Guurkan imanka waxna wuu ku wanaagsan yahay, waxna wuu ku xun yahay. Mid buu ku xun yahay, hablihii ayaa jira oo kala raggii aan macnaha dee kuba wada kalsoonay. Kii keeryoonlaha iyo kii taajirkaha uma sinna. Waxa weeyaan inantu kii keeryoonlaha kuba kalsoonaba, kii lacagta lubay raadinaysa. Marka waqtigii saasuu kaga lumaya, santaasaa xumaystay guurka waqtigan. Laakiin markaad guursanayso kale way iska fududay, xoolihii badnaa iyo geel iyo waxaas bay jiraan. Marka guurkan wakhtigan wuxuu ku fiican yahay, wuu yar fudud yahay, marka helitaankiisuna adagtay. Laakiin guurkaa hore aad u qiimo badnaa, oo waayo reerku mabu dumi jirin. Guurka wakhtiganna reera dumiska ku badan.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Jaamac, waxaan iminka joogaa magaalada Hargeysa. Su-aashaad i weydiisay waxa weeyaan guurkii hore iyo kan waxay ku kala duwan yihiin. Guurkii hore iyo kan waxay ku kala duwan yihiin waxyaabo aad u fara badan. Kanna waxbuu kaga duwan yahay kii hore, kii horena waxbuu kaga duwan yahay kan. Marka haddii aynu soo qaadanno kii hore, waxa aynu inagu kaga duwannahay guurkan jiilka maanta aynu kaga duwannahay waxaa ka mid ah dee berigii hore khasab iyo qof xor ah oo bini aadanaba waxaan ku yidhi la kaxaysan jiray, la garaaci jiray. Waxa la odhan jiray markaa dhaqanka magaca ay u bixiyeen waxaa la odhan jiray dhabargaraac, oo qofkaa khasab baa lagu soo kaxaysan jiray. Khasab markuu ku yimaado hoygii loo baahnaa ayaa la meherin jiray. Laakiin kan si xoraa laysu doonaa, waxaa la tagaa inanta reerkooda loo tagaa, waa laga doonaa si sharaf iyo maamuus leh waa kan loo doona. Laakiin kii hore anugu masalada keliya ee aan la yaabay waxa weeye qof xora oo bini aadana oo laad lagu kaxaysanayo iyo feedh, dabeedna guri la geysanayo, la mehersanayo. Yacni kii hore wuxuu kaga duwan yahay kan weeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga marka hore waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Xuseen. Marka labaad waxaan aad u salaamayaa qabanqaabayaasha barnaamijkan caweyska. Kolley waxaan odhan karaa guurkii hore iyo guurkan imika waxay ku kala duwan yihiin. Habluhu kolley beriga hore ay qiimo badnaayeen guurarkii hore. Inanta 100 halaad iyo qori iyo faras baa laga bixi jiray. Kolley qaabka la isu soo doontay iyo dhaqankuna uu ka duwanaa sida imika la isu soo doonaa, oo kolley dhaqamadeeni hore diin bay ku salaysnaayeen. Kolley dhaqamo aad u qurux badan bay ahaayeen markaad imika raacraacdaad maqasho, inkastoona iminka sii jirin oo ay badankoodii dabar go'een. Kolley waxay ku kala duwan yihiinna horta xagga qiimaha ayaa anigu qodobka koowaad ee aan anigu shakhsi ahaan aragtideeda aan arkay waxaa ka mid ah kan hadda wuxuu kaga duwan yahay xaggii dhaqanku wuu isbedelay, qiimihii wuu isbedelay, qaabkii la isu dooni jiray wuu isbedelay. Inantii 100-ka halaad iyo qoriga la siisan jiray afaradii baa ku qaylaya iminka, dee way jabeen hablii baa la odhan karaa. Marka dee wax yar oo aan macna lahayn baa laga soo qaadaya. Marka waxaan odhan karaa xagga qiimaha way ku kala duwan yihiin, xaggii dhaqanka iyo diintii iyo magaranaysa siyaabihii iminka iska xaysad wax la idhahday iyo howlo kala badan baa soo baxay. Marka kolley anugu taasaan odhan karaa way ku kala duwan yihiin. Ta ugu weyne ee aan halka kusoo koobi karaa waa taasay ku kala duwan yihiin.
Baa la magacayga. Guurkan iyo guurkii hore waxaa u dhexeeya faraq weyn baa u dhexeeya. Guurkii hore hidiyo dhaqan buu ahaa. Inanta waxaa la baran jiray aabbaheed, waxaa la baran jiray sodohda, waxaa la baran jiray walaaladeed, dhaqan buu ahaan jiray. Waxa guurka geel baa la bixin jiray, geed baa loo geli jiray, labadaryaanaa loo samayn jiray, aqal xariira, kabda xariira, arrin baa la samayn jiray oo halkaasaa la digi, faraska iyo qorigaa la horreysiin jiray.
Amba ceel baa lagaga cabbi jiraa loodhan jiray, amba caws baa lagaga cabbi jiray, amba col baa lagu dhaafi jiray. Dhaqan wanaagsan bay ahaan jirtay. 40 nin ka yarin muu guursan jirin. Guurka imaka sidaasuu dabeetana kani hoos u dhacay. 15 jir weeye amba waa 14 jir kuwan wax guursanaya. Luga yaryaroo xiida iyo luqo yaroo dhuuban iyo shuqul baa imaka arrinku yahay wuu sameeyey. Markaa 100 halaadoo caynkaasoo iyo hablaa waanu jiibsan jiro, waanu jiibsan jiro, jiib baanu bixin jirray. Yaa gela iyagu waa boqoloo 100 halaad baanu leenoo abbahay waa boqoro heblaayo inaadeero hadalkaasaanu gelin jiray. Markaa dee faraq weyn baa u dhexeeya, wax loo dhowaan kara maaha. Ilaa se ruuxu 20 jir gaadho amba 25 jir uu gaadho, 25 jir ilaa uu gaadho mas-uulba dee maaha. Aabbihii tan uu tegey 30 iyo 30 u tegey, aabbihii hooyu ugu toosan yihi, gurigoodiina aabbihii hooyu kaga yimid. Waxay ugu kala toosan yihiin ma garan kara dadkan yaryar. Markaa faraq weyn baa u dhexeeyo, saasay kala ahaan jirtay. Qorigii iyo bundiqii iyo rasaastii iyo waxaasaa la bixin jiray. Markaa ilaa dadkani ay dib u noqdaan oo dhaqankii dib loo yeerceliyo, wax la fahmo, saasaa qurux badan oo timahan la jarayo qadaadkan laga xiirtayna aan laga xiiranin, dhaqankuna uu dhaqan wanaagsan noqdo. Saasay dee ku kala farqo, saasaan isu dhoweyn oo aan u kala dhoweyn. Dee saasaan dabeetana ku soo gebagabayn lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad u mahadsantihiin TV-ga Badda Cas. TV-ga Badda Cas barnaamijkan wada aad baad ugu mahadsantihiin. Magacayga waa Axmed Cumar Maxamed oo ku magac dheer Axmed Xaabsade. Haddii aan ka hadlay su-aashan aad i weydiisay, guurkii hore iyo guurkan waxay ku kala duwan yihiin. Guurkii hore dee milge iyo dhaqan iyo sharaf iyo maamuus iyo hiddi iyo dhaqan buu lahaa. Gabadhana dee markii la doonayo waa loo soo geed fadhiisan jiray, golaha la keeni jiray, ninkii iyo gabadhii wada joogaa la meherin jiray, beel dhan baa isku iman jirtay. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh ama dee wax badan reerkaa gabadha laga soo doonay lagu dhaafo, ama wax la odhan jiray dee gabadhaas aynu reerka gabadha naga guursaday ama aynu ku dhaafno wax badan. Laakiin guurka wakhtigan joogaa wuu ka duwan yahay. Dunidii casri bay gashay, tiknolojiyad bay gashay, dadkii way ilbaxeen, tiknolojiyad baa la gaadhay. Markaa faraq weyn baa u dhexeeya guurkii hore iyo guurkan. Waxyaabaha aan kaaga soo sheekeeyey oo dhan baa u dhexeeya. Marka waxaan odhan lahaa waa sidaas su-aashaad haddaan kuusoo koobo jawaabteeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cismaan Cabdi Cali. Haddaan dee u galo, muxuu ahaa, aan u galo, muxuu ahaa, dee guurkan iyo guurkii hore, anigu waxaan is leeyahay guurkii hore ayaa qiimo badnaa, waayo inantu qiimay lahayd. Qiimaha ay lahayd wuxuu ahaa waxa laga bixin jiray 50 geelah iyo qori iyo ma garanaysaaye dee yarad baa laga bixin jiray. Markaa qiimo ayuu lahaa. Markaa inantaasu reerka ay gasho in si ciyaar ciyaara ugamay soo bixi jirin. Marka waxaan is leeyahay guurka hore ayaa qiimo badnaa. Iminkana waxaad maqlaysaa inanbaa ama inan baa guursaday ama inan baa guursatay, isla wax yar kadibna waa inantii iyo inankii way kala tageen ayaad maqlaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay inuu guurkii hore qiimo lahaa, qiimo weyn uu lahaa, kan iminkana aanu qiimo lahayn.
Waa gariiqan Cabdiqani Cabdilaahi Cali. Ra'yi ahaan anigu waxaan u arkaa guurkan iyo guurkii hore inuu farqi weyn u dhexeeyo. Dhallinyarada iminka nool iyo dadka noole waayeelkaaba way garanayaan farqiga u dhexeeya. Guurkii hore macnuu lahaa oo dadku way is ixtiraami jireen, oo sodogga iyo sodohdu waxay lahaayeen sodog iyo sodoh ilaaliya guriga dhismihiisa, oo hadday tahay inanta iyo inankaba la ilaaliyo. Laakiin guurkani isagoo iminka gobolladeena Somaliland ay kala qaalisan yihiin guurku, oo gobolba gobolka uu ka horreeyo uu ka qaalisan yahay, haddana waxaan u arkaa inuu sanadkan aynu joogno iyo sanadadii dhoweydee adugu 2000 wixii ka soo dambeeyey oo dhan inuu guurku zero laga taagan yahay, oo wax alaaliyo wax macna uu soo kordhinaya aanay jirin. Dhallinyaradiina ay iskula soo bood u noqdeen oo intay isguursadaan aanay 1 month ama 2 months aanay wada joogin. Taasina ay keenayso iyagoo aan marka hore is eegin oo hidaraac baa guurka waa la hidaraaci jiray berigii hore, oo inanta uu inanku ka guursanayo inta sheeddaa uu ka soo maraa buu dhegaysan jiray inanta in qeeladeeda iyo codkeeda uu barta ka maqlayo. Hablo dhowrsan bay haayeenoo aamusan. Marka inankii waxaa lagu dhiiri gelinayaa inuu maadaama inantu inan dhowrsan tahay, gurigeedana ku asturan, inuu doonto. Dadkuna way kula talin jireen. Laakiin iminka guurka jira khasaara laga taagan yahay in badan oo dadka ka mid ah. Dhallinyaradina inamadii hadday guursadaan oo ay inantii bisha ka carar, bisha bil markay la joogto ay ka cararto, madaxuu qabsanayaa oo laga yaabaa inaanu guur.
Saleebaan Jaacan Ducalaale, walaale, adiga iyo intiinan hawsha waddaba in badan baan salaamaya. Intaa waxa raaca guurkii hore iyo kani hadeerto wax maanta shaqa iskule wax isu dhow midna maaha. Maanta waxaynu ku sugannahay khatar cadiim, waayo waxaynu khatar ku sugannahay Dhallinyaradii hablaha la jaanqaadi lahayd ee facooda ahayd ee Ilaahay ugu talagalay inay guursadaan, nin waliba halkaa timaha ayuu afar rigo u yaala, qaadkana wuu cunayaa, salaada subax buu seexanayaa. Hablihii markay kaceen, ninkii Ilaahay ugu talagalay afar dumar inuu guursado, tuu guursadaha maayo maxkamadaha waa idinka arko, maxkamadaha tii la guursado markii waa la furaya. Horta waxaan leeyahay qaadkaana iska daaya, timahaana ilmaad iska bedela, Ilaah baan ku dhaarshay. Soo loo lambar maaha. Hablihii maanta, guurkii hore aad iyo aad buu qiimo u lahaa, wuu wanaagsanaa, waa la istixgelin jiray. Inanta 100 halaad baa laga bixin jiray. Inantu qabiilana waa ka dhalan jirtay, qabiilana way u dhexi jirtay. Qof abtiya iyo qolo labada qaran leh ayay ku dhalan jiray oo qiimo leh. Inantana waa lagu xidhiiri jiray, qiimaheeda sharaf bay lahayd. Habluna way qurxoonayeen, way wanaagsanaayeen, qiimay lahaayeen. Haddeerta guurkii inantii loo abtiri maayo, inantii inankii odhan mayso muxuu ahaa odhan mayso. Laba habeen baa la wada joogay, dabadna waa kala tegaya. Waxaan kula dardaarmayaa si wacan oo qiimla dhaqankii hore iyo dhaqankii hore ha la soo celiyo. Hablahana geel iyo xoolihii hore Soomaalida laga bixin originalka ahaa ha laga bixiyo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Axmed Cabdi. Guurkan iyo guurkii hore, anigu waxaan aaminsanahay, inkastana guurka hore dee koley wax ka soo gaadhin, lakin taariikhdan ka hayo iyo waxaa laga sheegay, anigu guurkan hadda ila wanaagsan. Guurkii hore guur ma ahayn, dee jacaylna ma jirin. Horta guurku wuxuu ka bilaabmaa marka hore jacayl, sheeko. Haddii dee lagaga sheekay wixii hore, dee ma ahayn, jacaylna ma jirin, guurna ma jirin. Marka waxaan odhan karaa anigu jacaylna waa ka hadda, guurna waa ka hadda. Already hadda maalinta ha wax walba waa maanta, waayo wix cusubna caalamka jecel.
Waa tahay barnaamijkii caweyska iyo weliba su-aasha suuqa ee ahayd guurkii hore guurka hadda waxay ku kala duwan yihiin. Intaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Waxaa barnaamijkan quruxda badan leh iyo muuqaalkan quruxda badan leh qayb ka qaatay waa Axmed Jiiti, sidoo kale Aamiin oo lafdhabarka barnaamijka ahaa, oonan isaga la-aantii aanan halkaan imaadneen, oo labadoodaba leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dadkaa kala duwan ee fikrada kala duwan watay ee islamarkaana barnaamijka ka qayb qaatay, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa, way mahadsantihiin baan leeyahay. Barnaamijka waxaa idiin soo daadiinaysaa anigoo Xamdi Xayaada. Sidaa iyo inta barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmayno.